Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamayaa. Marka hore waxaan jeclaan lahaa, baryahan kolley waxaa aad loo hadal hayaa maqaamka magaalada Muqdisho. Argadii ayaan taagannahay. Bal Yaasiinow, waxaa la yidhi Xuseen Cali Xamed ayaa soo galay oo hadda idaacadda ka hadlee. Bal idaacadda noo shid, Xamar, Raadiyo Muqdisho, VOA da miya? Ha, VOA da, VOA da, VOA da waaye. Bal aan dhegaysano. Weli idaacadda way socotaa, aan geyno bal horta.
Magaalada Muqdisho oo ah magaalo taariikhiya ayaa soo martay heerar kala duwan, waana caasimadda dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho oo iminka ka kooban degmo ahaan 17 degmo, dadkeeduna waxaa lagu qiyaasaa in ku dhow 3 milyan oo qof. Dr. Xuseen Cali Axmed waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo martay Muqdisho. Ugu horreynna waxa uu ka hadlayaa taariikhdii magaaladan.
Magaalada Muqdisho waxay ku taalaa Geeska Afrika, waa caasimada Soomaaliya, waxaana lagu qiyaasaa baaxadeeda 1657 kilomitr square ah. Muqdisho waxaa qiyaastii lagu qiyaasaa dadka degan 2 milyan iyo bar, waana dad mataqaanaa ka kala yimid dalka Soomaaliya goboladiisa kala duwan. Magaalada markay dhalanaysay waxay ahayd magaalo oo yar oo aad u yar oo dadka deegaanka keliya mataqaanaa deganaayeen. Waxaa soo bilaabay dagaalo fara badan oo ka dhacay wadamada maaragtay Yemen iyo Iiraan iyo Sacuudiga, oo dadkii laga tawarbadiyey u qasabtay inay kasoo qaxaan oo sidaas soo tahriibaan ee Soomaaliya usoo magagalaan. Dadkaas waa la dejiyey, wax fiican waa loo qabtay dhinaca bini'aadinimada. Marka magaalada tartiib tartiib ayay u koraysay. Waxaana soo booqday oo arkay badmareeno kala duwan oo Ibnu Batuuta uu ka mid yahay, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay magaalada ugu quruxda badan uguna mataqaanaa casrisan marka loo fiiriyo magaalooyinka mataqaanaa Africa guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika. Marka magaalada isbedelo badan ayaa ku dhacay, gaar ahaan markii ay gumaysiga yimaadeen 1884-tii, gumaysigii Talyaaniga, kaasoo magaalada ka sameeyey dhismooyin mataqaanaa casri ah oo nooca loo yidhahdo Mediterranean. Dhaqanadaas mataqaanaa soo galay iyo hab dowladeedkaas soo galay waxay mataqaanaa fursad u siiyeen dadka Soomaalida halkaa deganaa inay wax bartaan, kadib maamulka si tartiib tartiib ugu soo wareegaan.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qiyaasaa in ay soo mareen 35 duq magaalo, kuwaasi oo isugu jiray ajaaniib iyo Soomaali. Waa kana mar kale Dr. Xuseen Cali Axmed oo ka hadlaya maamuladii soo maray Muqdisho.
Xukunkeeda waxaa soo maray dad kala duwan, waxaana lagu qiyaasaa ilaa iyo 36 guddoomiye gobol ama mayor inay soo martay magaalada. 10kii ugu horeysana waxay mataqaana ahaayeen mataqaana dad cadaana oo Talyaani ah, oo ugu horeeyo ninka la yidhahdo Doctor Cambani Romeo Podesta, oo 1936-dii ka noqday mataqaana gobernatore magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Ragioniere Scarpa Podesta 37-dii, Doctor Sikar Podesta 1937-dii asagana, Doctor Budino Marcello Podesta 1938-dii, Doctor Alievo Enrico 1950-kii iyo Carlo Veco oo November 1953-dii. Wixii intaas ka dambeeyey maamulku wuxuu kusoo wareegay dadka Soomaaliyeed. Ninka ugu horreeya ee Soomaaliya ee gobernatore ka noqdana wuxuu ahaa Cali Cumar Sheego sanadii 53-dii iyo 1956-dii. Kadib waxaa ugu horreeyay magaalada Muqdisho duq ay yeelato Maxamed Sheekh Jamaal Cabdullaahi oo 1956-dii iyo 1960-kii ahaa. Kadib waxaa xigay Axmed Muuse Xuseen, Doctor Kennedy, Shariif Maxamed Iimaan Kiyo, Cumar Xasan Maxamuud, Cumar Saliim, Shariif Maxamed Ciidruus. Intaas waxay ahaayeen qaybtii mataqaana dowladdii maaragta dimuqraatiga ee 9-ka sano jirtay. Kadib gacankaa dhashay, waxaana ugu horreeyay jagadaas oo duqa magaalada qabto Gaashaano Sare Axmed Maxamuud Cadde.
Haddaba burburkii ku dhacay leh kaabayaal dhaqaale oo waaweyn iyo goobo taariikhi ah oo caan ay ku tahay magaalada Muqdisho. Xuseen Cali Axmed waa kan mar kale isaga oo sharxaya meelaha taariikhiga iyo goobaha dhaqaale ee Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxyaabaha oo mataqaana taariikhiga oo hadda laga arki karo ama qof kasta oo mataqaana daneynaya ama dalxiisyaal ha noqoto ama dadka kale oo booqashada dalka ku yimaado, waxaa ugu horeeya masaajidkan Cabdicasiis yidhaahdo oo jira qiyaastii 1300 oo sano. Waxaa kaloo jiro mataqaana kaabayaal dhaqaale oo ugu weyn tahay dekeda mataqaana magaalada Muqdisho oo ah deked aad iyo aad u baaxad weyn una furan badweynta Hindiya, isla markaasna hab u noqon karta dhammaan dekedaha laga soo bilaabo South Africa, Cape Town iyo Port Elizabeth iyo Beira iyo Maputo oo Mozambique ah, Dar es Salaam, mataqaanaa meesha la yidhaahdo Mombasa, ilaa iyo Djibouti, ilaa iyo Cadan, ilaa iyo Berbera. Waa mataqaanaa deked u dhexayso oo dhexdhexaad u noqon karto oo wax alaala wixii laga soo dejiyay si sahlan mataqaanaa isaga gooshi karaan. Waxaa kaloo jira airport mataqaanaa caalami ah oo mataqaanaa u adeegi jiray diyaaradaha Soomaaliya, diyaaradaha ajnabiga ahaa ama caalamiga ah. Waxaana ka mid ahaa diyaaradii u adeegi jirtay diyaaradan loo yaqaano hadda loo yaqaano British Airways oo marka hore la dhihi jiray Boeing, oo mataqaanaa ku samayn jirtay crew changing ama mataqaanaa isbedel mataqaanaa shaqaalaheeda, shidaal iyo cuntana ka qaadan jirtay markay kasoo baxdo London kuna socoto Australia iyo New Zealand meeshay istaagi jirtay ahayd. Marka waxa waaye magaalo aad iyo aad mataqaana kaabayaasheeda waxay leedahay garoomo waaweyn oo lagu cayaaro sida garoonkii loo dhisay mataqaana Shiineeska, Stadium Muqdisho. Waxay leedahay wadooyin mataqaana caana oo aad u dhaadheer. Waxay leedahay dugsiyo iyo jaamacado lagu yaqaano. Marka magaalada Muqdisho waxaa u dhan wax alaale wixii caasimad ay leedahay ayaa u dhan oo mataqaana kaamil ah.
Haddaba dhegaystayaal, intaa haynoo joogto qaybtii koowaad oo aan kaga hadlaynay waayihii ay soo martay.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay runtii taariikh qof walba oo Soomaaliya oo Soomaali ah, ma aha Soomaali wixii ummadda dib u dhigay qalbigiis weli ka guuxaya, laakiin Soomaali xalaala ayaan ka hadlayaa. Wuxuu dareemi karaa magaaladan marxaladdii ay soo martay. Yes, waa magaalo ay Soomaali ku dhan tahay oo ay Soomaali wada degan tahay, maskax Soomaaliyeed. Muqdisho waxaan u rabnaa inay noqoto Muqdishadii aan wada naqiin. Dabcan haddii la yidhaahdo beelbeel iyo waxaas, waa Muqdisho waa ay ka weyn tahay in beel ama beelo ay sheegtaan. Muqdisho waa magaalo madaxdii dalka Soomaaliya. Muqdisho waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynayaa taariikhdaas inaad Xuseen Cali Axmed, Doctor Xuseen Cali Axmed uu nooga sheekeeyey, waa mid dhaxalgala inaan wax badan ka faa'iidnay. Yaanan loo gafin magaalada Muqdisho marka la leeyahay Muqdisho reer baa iska leh, qolada dhehayso iyo qolada dhehayso Muqdisho annagaa iska leh, labadaba waxay gaf ku tahay magaalada Muqdisho. Muqdisho maanta haddii laga hadalsiin lahaa, waxaan filayaa in ay odhan lahayd labadiinaba waxaad tihiin laba shayaadiina. Marka Soomaaliya ha noolaato ayaan idin leeyahay.